Qaar ka mid a madaxda sare ee Soomaalida ayaa ka qayb galay shir looga hadleeyay arrimaha qaxootiga oo ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shir looga hadlayey arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalka oo ay soo agaasintay gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay shirkan ayaa sheegay in barakacayaasha ay soo badanayaan, islamarkaana ay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha barakacayaasha aysan u shaqayn sidii la rabay.
Waxaa muuqata in weli arrimihii barakacayaasha ay soo badanayaan, islamarkaana u baahan tahay xal in loo helo. Magaalada Muqdisho dadka degan ee barakacayaasha waxaa lagu qiyaasay in ka badan 500,000. Waa dareemi kartaan muxuu ahaa xaaladaha ay ku nool yihiin. Annaga kow waxay tahay dadkaas sidii sharafkooda iyo karaamadooda loo ilaalin lahaa, u heli lahaayeen dhammaan xuquuqdii aasaasiga oo ay xaq u leeyihiin. Si taas loo helo waxay nooga baahan tahay marka inaan la nimaadno siyaasaddii, istiraatiijiyaddii. Waxaa intaas sii dheer inay jiraan hay-ado fara badan oo ka shaqeeya arrimahan barakacayaasha oo runtii mararka qaarkood xiriirka iyo wada shaqeynta iyo aysan sidii la rabay ahayn. Gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu qaato hoggaanka isku xirka, isku dubaridka dhammaan hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo cid allaale cid walba oo taageerto shacabkaas, in la hubiyo taageerada la siinaya inay tahay midii saxda ahayd, inay gaartay dadkii loogu talagalay, in ay tahay mid anfacaysa dadkaas inay isku filaadaan.
Dood dheer iyo ra'yi aruurin ku saabsan shirka wadatashiga arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga kadib, waxaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan Hodan Cabdulaahi Cali oo ah u qaabilsanaha samafalka iyo maaraynta masiibooyinka gobolka Banaadir.
La xalinayo ay tahay barakacayaasha, wixii sababay iyo dhibaatooyinka ka dhashay barakacinta, ayaga oo ogsoon jiritaanka hay-adaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo baarlamaanka federaalka u xilsaaray xal u helidda arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxay soo saareen qodobadan soo socda: In xaaladaha adag ee barakacayaasha gobolka Banaadir si degdeg wax looga qabto, sida amni darrada ka dhex jirta xarumaha ay degan yihiin, caafimaad darrada iyo waxbarasho la'aanta haysata barakacayaasha gobolka Banaadir. 2, in maamulka gobolka Banaadir magacaabo guddi farsamo iyada oo lala kaashanayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, guddigaas oo diyaarinayo qorshayaasha xalka fog ee xaaladda barakacayaasha gobolka. 3, in dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalgeliga oo ah oo ay ku shaqeyso ay si wadajir ah uga shaqeeyaan helidda xal waara arrimaha barakacayaasha gobolka Banaadir.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.